26-kii bishii Maaraj, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso howlgal militari oo qorshaysan, kaas oo yoolkiisu ahaa inay ku qabsato magaalada Laascanood, kagana saarayso waxa ay ugu yeertay argagixiso iyo huwan soo duushay, sida uu xilligaasi ku dhawaaqay taliyaha howlgelinta ahna afhayeenka ciidanka. Dhawaaqaas kadib waxaa dhacay laba weerar oo xoog leh, kuwaasoo khasaare baaxad weyn ka geystay furimaha dagaalka. Labada dhinacba waxaa ka soo gaaray khasaare, laakiin Somaliland kuma guulaysan hadafka weerarka, sida ka muuqata saaxadda dagaalka aagagii lagu dagaalamay ayna kala joogaan labada darafba. Jidadka muhiimka oo lagu hardamayo iyo aagaga oo ballaaranaya. Duulaankii shalay oo ahaa mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee dhex mara dhinacyada loolamaya, Somaliland waxa ay u samaysay sidii ay isaga caabin lahayd in laga sii haysto aagaarka waddada saadka, gurmadka iyo khasaaraha ciidanka Somaliland la mariyo ee galbeedka gobolkan, gaar ahaana Laascanood. Waddadaasi toddobaadkii hore waxaa qabsaday ciidanka deegaanka, sida ay qiratay maanta Somaliland. Burleyda Dhiyo Xuunsho, bundada Xargega iyo ayraboorka magaaladu waa goobo istiraaji ah marka laga hadlayo cidda joogta taliska Gooja Cadde oo ah kan ugu weyn ee ay Somaliland ku leedahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka deegaanku waxay horey u qabsadeen labada aag ee buundada Xargega iyo Dhuyo Xuusho. Shalay galinkii dambe ayay ku dhowaadeen aagaarka garoonka diyaaradaha, taasoo ku khasbaysa Somaliland inay awood kasta isugu geyso sidii aaggaas ay u difaacan lahayd. Taliska ciidamada Somaliland oo laga dheehanaya fahansanaanta muhiimadda agagaarkan ayaa sheegay maanta inay sii wadayaan duulaanka ay qaadayaan, tani oo khilaafsan warkii shalay ka soo baxay Somaliland ee sheegayay in dhankooda weerar lagu soo qaaday. In ka badan 7 weerar oo ay Somaliland ku doonayso inay ku xaqiijiso gacan ku-haynta buuraha u qaabsamaysan difaacyada dabiiciga ayaa weli meelmar noqon la. Jiho kale oo ay Somaliland jeclaan lahayd inay qabsato waa buuraha bariga magaalada ee kulaalaya dhinaca koonfurta ah. Waa waddada sida rasmiga ay u isticmaalaan dadka deegaanka, laakiin iyana ma noqon mid guulaysata, iyadoo lagu waayo dagaaladan saraakiil khibradda ciidamada lahayd ee Somaliland. Waddada isku xirta Oog iyo Gooja Cadde oo calaama su'aal ay dul hoganayso. Xalay markii koowaad ayaa Adhi Caddeeye laga diiwaangeliyey isku dhac khasaare geysta oo dhex maray dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo xilligaasi galbinayay kolonyo waday dhaawacyo iyo meydad ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Laascanood. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay isku dhaca dadka deegaanka oo si weyn u diidan in Somaliland waddadan ay adeegsato. Qiimo ahaan waddadan Somaliland muhiimad weyn ayay ugu fadhidaa. In isku dhicii koowaad laga diiwaangeliyey xalayna waxay soo dedejinaysaa su'aala: meeqa ayay waddadan u furnaan kartaa ciidanka Somaliland? Haddiise ay sii kordhaan isku dhacyada arrintan la xidhiidha, waxay Somaliland uga dhignaan doontaa in waddadaasna ay noqonayso furin cusub oo dagaal oo u baahan doonta in iyana difaac kale laga sameeyo. Magacaabidda Xasan Sheikh ee ergeygiisa arrimaha Somaliland iyo dareenka dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xalay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa saaxiibadiisa muddada dheer, horeyna fashil awgeed u qirtay inuu isaga casilay laba xil oo kale ah madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka, uu magacaabay ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsanaan doona. Dhinaca Hargeysa waa laga soo dhoweeyey magacaabidda, wuxuuna wada shaqayn la yeelan doonaa Doctor Rayse Adna Aadan oo ah la taliyaha madaxweyne Biixi ee wadahadallada Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda xisbiyada Somaliland ayaa sheegay in ergeyga cusub ay wada shaqayn dheer lahaayeen Somaliland ilaa xilligii muqaawamada ee ay ciidamada Itoobiya joogeen Soomaaliya, taasoo muujinaysa reenreen wanaagsan oo ay Hargeysa u aragto magacaabiddan. Puntland waxay cambaaraysay tallaabada Xasan Sheikh oo ay ku eedaysay inuu kala dhantaalayo midnimada dalka, sababna waxay uga dhigtay magacaabiddu ay sheegtay inay cayininayso aragtida goonigoosadka. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada magacaabidda ayuu ku beegay xilli gobolka Sool ay ka socdaan dagaallo geystay khasaarihii ugu badnaa ee sannadahan ka dhasha dagaallo dhex mara dhinacyo Soomaaliyeed, kuwaasoo aan weli u muuqan inay joogsan doonaan. Shaki la muujiyey. Fasirhaan dad badan ayaa isku xidhaya qadiyadda Laascaanood in madaxweyne Xasan Sheekh shuraako kula noqday madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin dooddaas xaqiiqadeeda ayaa bannaanka imaan doonta toddobaadyada nagu soo wajahan. Ugu dambayn, toddobaadyo dagaal culus laga cabsi qabo labada dhinac iyadoo lagu jira bisha barakaysan ee Rabadaan, waxay isku diyaarinayaan guluf dagaal oo aan caadi ahayn. Taliska ciidanka Somaliland waxay mar kale ku celiyeen maanta hanjabaadda ah inay soo afjarayaan ciidamo ay sheegeen inay soo duuleen, ayna difaacayaan sharafta iyo madax bannaanida Somaliland. Dadka deegaanka ayaa iyaguna dhankooda ku jira diyaargarow ay isaga difaacayaan weerarka Somaliland. Taas ayaana muujinaysa in labada dhinacba.
Aysan weli haynin xal nabdeed ee ay u diyaargaroobayaan colaadda oo sii daba dheeraata.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.